Haye, maxaad aaminsantay?
Waxaan aaminsanahay anigu ismaqalka in lagu wada joogayo, ismaqalka in lagu wada joogayo. Hadalku haddii hooyadii oo geeriyeysan oo naxashkii saaran uu zawjkayga igu idhaahdo "Halkaa kama bixi kartid," hadday ka suurowdo weyn, "Halkaa kama bixi kartid," hadalkiisa waa inaan maqlo oonan ka bixi karin. Waa ka soo tag hadal walba oo dunida yaalla, waajibka koobaad waa odaygaaga. Ismaqalku waa ka markuu ku arko adoo u dabacsan, run marka laisku sheegay kaama fogaanayo, adoo u naxariisanay. Tan kale, markii aan ilmo dhalo, hablaha le markaan ilmo dhalay shuluqa aan noqdo dee ama aan isku dhex dhaco, sidee iskugu dhex dhacda? Waabad ogtahay haddaad isku dhex dhacda naa kala raadsanayay. Sidee ishagaaji isqabo. Shaaha dee umushuna shaahi caanaha iska ilaaliso, waa shaahi caanaha.
Waaya, bal adiguna waxaa laleeyahay raggii mataqaanaa inay lacag weydiiyaan oo ay lacagtii iyo ay adduunu ka fikiraan, jacaylba aanay garanayn oo aanay jacaylba ragga ku dhisan, maxaa ka jira?
Maya, maya, horta taa waan kasoo horjeedaa.
Magacaaga ku bilaabay microphone.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdikariim Khaliif. Waxaan rajaynayaa idinku inaad fiicantihiin, familigiin inuu fiican yahay. Horta guurka hore iyo kan guurka hore, anu tusaale waxaan ka haystaa aabbahay, hooyaday. Dee aabbihii hooyo waa laisku diiday bilowgii, waa isla soo baxsadeen jacayl dartii magaalada Jigjiga. Anu Jigjigaan kasoo jeedaa. Magaalada Jigjigay soo galeen. Intayna ismehersan, isguursan, haddana iyagoo isla soo baxsaday oy qalad ahayd bay haddana waddadii saxda ay mareen oy waalidkood la xidhiidheen oo dhaheen "La'aantiin waxba ma qaban karno, waan isjecel lahay, haddana isku kay diidin, isku kay guuriye." Sidayba isku heleen. Kaas jacayl baan oran karaa. Sawa, okay. Guurka hore midhmirkan hooyadeen oo kale, hooyaday oo kale, midhmirka uu Ilaahay nasiibka jacaylka ku siiyey maahane, gabdhihii hore min haweysan jirin wiil ay iyadu dooratay inay guursato. Waxay haweysan jirtay ama ay sugi jirtay, xataa heer waxay taagnaayeen iyada oon la ogeyn waa aabaheed ku mehrinayay, sax? Iyadoon la ogeyn aabaheed ku mehrinayay, heerkaasay taagnayd. Haddana waa rabitaan aabbaha baa kuula imanaya oo ku oranaya "Aabbo, ha iga suginin inaan kugu qasbo, adiga keenso mid aad ku qanacsanta keliya inuu diin leeyahay, akhlaaq leeyahay, ku dhaqan karo." Aabbaha markuu saa ku leeyahay iyo aabbihii iyadoon ogeyn ku mehrinayay, see maaha. Run markaas ku sheeg.
Waa hagaag, waaya.
See maaha, ani seema ma arko. Furitaankan inuu bato, furitaankan guurka dambe inuu batona, waxaan leeyahay ugu badnaan waa diin la'aanta.